Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan qaadan doonaa xisaab. Xisaabtuna waxay ka kooban tahay qeybo badan. Koorsada koowaad aan xisaabta qaadan doono waxaa la dhahaa basic arithmetic. Basic arithmetic wuxuu leeyahay modulo ama qeybo badan buu module iyo ama module qeybo badan buu leeyahay. Qeybtiisa koowaad waxa weeye addition oo ah ku dar and subtraction oo ah ka jar. Addition and subtraction marka la leeyahay waa ka jartii iyo ku dartii weeye. Qeybta koowaad modulekan ama chapterkan wuxuu ka kooban yahay basic aas-aaska addition ku dar and subtraction. Marka la leeyahay ku dar iyo ka jar waa qaybihii calaamadihii kala duwanaa waaye. Exampleka koowaad waxaan qaadan doonaa markii la dhaho laba waxaa ku dartaa saddex waa shan. Qofku markuu labo iyo saddex isku daraayo, de waxaa dhici karta qofka inuusan garan karin mararka qaarkood, laakiin muhiimadda aan casharka ka soo qaadanayna waxa weeye qofka sidee buu usoo saari karaa. Wuxuu usoo saari karaa qofka wuxuu sameysanayaa number line. Number line-ka markaa sameysato baa waxaa sameynaysaa wax loo yaqaan baa lambaro ku qoranaysaa. Number line-ka wuxuu ka kooban yahay qeyb positive ah iyo qeyb negative ah. Anaa maanta waxaana quseeya qeybta positive-ka ah. Marka waxaad leedahay labo markaad ku darayso saddex waa shan, laba waatan, labaa ka bilaabaysaa, saasaa u soconaysaa. Maujeedaa xagee ka timid? Maujeedaa falaartu halkanay ka timid. Maujeedaa halkaasaa loo soconaya. Waa laba lagu daray laba lagu daray saddex, labaa tagaysaa, waa ka soconaysaa, shan baa kuu soo baxday. Marka laba ku darayso saddex waa shan, waa number line. Example kale aan qaadan doono waxa weeye saddex markaa ku darto shan, number line-kaa sameysanaysaa weli saddex baa tegaysaa, waa ka tegaysaa saddex, halkaasaa tegaysaa, waxaad tegaysaa sideed. Waxaa ka timid ma ogtahay saddex baa ka timid. Marka tusaalaha labaadna waa ka number line-ka ka sameysanayso. Tusaalaha saddexaad aan qaadan doono waxa weeye waa ka jar. Ka jartuna waa ka duwan tahay mararka qaarkood. Waxaad leedahay number line-kii sameyso 1 2 3 4 4 baa ka imaaneysaa. Waxaad leedahay 4 baa ka imaaneysaa, waxaad tegaysaa 2, sababta waa ka jar, halkan aa ka imaado soo maaha. Tusaalaha saddexaad, tusaalaha afaraad oo ah ka jar, number line-ka waa sameysanay, waa 1 2 3 4 5 soo maaha. Markan waxaa ka tegeysaa, markan waxaa ka tegeysaa shan. Shan markaa ka tagto baa waxaa aadeysaa saddex. Shan markaa ka tagto baa waxaa aadeysaa saddex. Marka shan laga jaro labo waa saddex soo maha, saasaa leedahay. Waa kaa. Tusaalaha kale aan qaadan doono oo afraad waxa weeye ku dartu iyo ka jartu waxay leeyihiin markii la dhaho hadda waxaan soo qaadanay qeybtii jiifka, qeybtii taaggana waa kan. Markay halka god tahay laba laba ku dar intee waaye? Waa afar. Haye, tusaalaha lixaad waa laba god moogta, hal god waaye, laba god markaa sameysanayno tusaale ahaan waxaad leedahay laba saddex ku dar, dhinaca midigta ka bilaabaysa. Marka waa shan, dhinacana waa shan.
Tusaalaha lixaad, ku dartu waxay leedahay saddex god. Markaad sameysanayso waxaad leedahay afar saddex ku dar waa toddobo, saddex laba ku dar waa shan, saddex laba ku darna waa shan. Soo tusaalaha toddobaad, ku dartu waxay yeelan kartaa afar god. Tusaale ahaan, saddex saddex ku dar waa lix, lix saddex ku dar waa sagaal, afar shan afar shan afar ku dar waa sagaal, afar laba ku darnana waa lix. Waa ka marka iyadoo waxaan tegaynaa ku darto tusaalaha sideedaad oo halqaadasho leh. Tusaale ahaan shan shan markaa ku darto waa intee? Waa 10, zero dhiganaysa, hal baa wadataa. Saddex saddex ku darna waa lix, ilaa halkaa wadatay, hal baa wadataa, waa toddobo. Tusaalaha sagaalaad wuxuu noqonayaa afar marka lagu daro shan shan, waa halqaadashadii. Shan shan ku dar waa intee? Shan shan ku dar waa 10, zero dhigo. Shan shan ku dar, hal baa wadataa, shan shan ku dar waa 10, ilaa halkaa waa 11, hal baa wadataa, hal ku darso waa sideed. Tusaalaha tobnaad wuxuu noqonayaa iyadoo afar god ah. Tusaale ahaan, lix lix toddobo toddobo, lix lix ku dar waa intee? Waa 12, hal baa wadataa. Lix lix ku dar, halkaa wadatay, waa 12, 13. Halkan halka ku dar waa lix, lix toddoba ku dar waa intee? Waa 13, hal baa wadataa maogta, halkaa wadata, xag ku darso waa afar, afar toddoba ku dar waa 11. Tusaalaha 11aad ka jar baa ka dhigaynaa. Ka jartu waxay noqon kartaa saddex god. Markii laba laba ka jar zero, saddex saddex ka jar waa zero, haye, shan afar ka jarna waa hal. Ka jartu hal qaadasho leh, labo zero zero, soo maa? Labo labo hal. Marka zero laba kala jaro kama jarmata, hal usoo qaado waa 10, 10 laba ka jar waa sideed. Halka maxaa ku haray? Sagaal, sagaal laba ka jar waa intee? Waa toddobo, halkana waa zero, bimacnaa hal baa ka qaadatay. Tusaalaha 13aad wuxuu noqonayaa afar labo lix saddex hal. 12 hal usoo qaado waa 12. 12 toddoba ka jar waa intee? 12 markaa toddoba ka jarto waa intee? Waxay noqonaysaa labadaa ka jar qaado waa shan. Halkan maxaa kugu haray? Halkan waxaa kugu haray labo. Labo hal usoo qaado waa 12. 12 lix ka jar intee waay? Waa lix. Halka waa maxay? Waa 11. 11 saddex ka jar, 11 saddex ka jar waa intee? Waa sideed. Halkan intee kugu haray? Saddex. Saddex hal ka jar waa intee? Waa labo. Marka basic marka leeyahay ku darto ka jarto intaas way ku qaybsantaa iyadoo lambar leen loo raadinayo waay. Tusaalaha labaad ayadoo lambar leen loo raadinayo, tusaalaha saddexaad ayadoo ka jar ah, tusaalaha afaraad ka jarti waaye lambar leenka loo raadinayo. Tusaalaha shanaad afaraad waa ka jar ka darti ku darti oo hal god leh. Tusaalaha shanaad ku darti oo laba god leh. Tusaalaha shanaad ku darti oo saddex god leh iyadoo jiif ah. Tusaalaha toddobaad ku darti oo afar god leh iyadoo jiif ah. Tusaalaha toddobaad sideedaad waa ku darti oo hal qaadasho leh. Tusaalaha sagaalaadna waa ku darti oo hal qaadasho leh. Tusaalaha tobnaadna waa ku darti oo hal qaadasho leh. Tusaalaha 11aadna waa ka jarti oo caadi ah. Tusaalaha 12aadna waa ka jarti oo hal qaadasho leh oo laba saddex goda waay, horizontal ah oo jiif ah. Tusaalaha saddexaad 13aadna waxa weeye waa ku dar ka jarti oo afar god ah. Marka casharkeena intaas kusoo gabagabeynayna insha Allah.